Kadib markii si foolxumo ku dheehan lagula dhaqmay wariye ka tirsanaa TV-ga SBC isagoo ku sugan degmada Xamar Jajab, ayaa waxaa maanta xusid mudan in ay si toosa uga hadleen arrinkaasi maamulka degmadaasi iyo sidoo kale suxufiyiinta ku dhaqan gobolka Banaadir. Taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo ka dambeysay falka wariyaha lagula dhaqmay ayaa raaligelin ka bixisay ugu horreyn arrinkan, waxaana ka hadlay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab, ururada suxufiyiinta iyo wariyaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan ku faraxsanahay in dhacdadii isfaham darada shalay ka dhacday degmada Xamar Jajab ee dhex martay wariye ka tirsan SBC TV iyo taliska saldhigga degmada Xamar Jajab, oo dhacdo isfaham daraha ku dhacday, in ugu dambeyn la xaliyey, oo si hore u dhacna shalay aan u xalin, laakiin maanta aan soo gabagabeynay oo si guud iscafis ay ku dhamaatay, taas oo micnaheedu tahay in wariyaha iyo taliyahaba ay yihiin dad muwaadiniin ah, dad bil-aadan ah, qofkana uu qalad ka dhici karo. Qaladka markuu dhacana ay muhiim tahay in dhinaca wanaagsan lagu xaliyo sidaan oo kaleento. Cid walba oo ka qayb qaadatay waxaan u mahad celinayaa sidii isfaham loogu dhameyn lahaa. Maamulka SBC TV ayagana way mahadsan yihiin, maadaama wadahadaladii la galay laysla gartay in arrintii si qurux badan lagu dhameeyo. Runtii taliyaha saldhigga Xamar Jajab Raxmo waa gabadha keliya ee saldhigyada ka shaqeyso. Runtii intaan ka arkayna waa gabar fahansan sharcigii iyo nidaamkii booliiska, bulshadana ragga iyo dumarka ku dhow wax badan raggii saldhigyada soo maray ama inta ka shaqeyn jiraan is aragnay wax badan oo ka duwan ka qabatay. Anigoo taliska qaybta gobolka Banaadir iyo taliska booliiska guudba kula tali lahaa in gabdhaha loo badiyo saldhigyada, maadaama dadka ay la macaamilayaan ay u badan yihiin dad maras ah, haween ay u badan yihiin, arrimo qoys ay u badan tahay waxyaabaha saldhigyada lagu qabto, in arrintaasna gabdhaha jaaniskooda la furo oo wax badan laga qabto. Dhacdadii dhacdana waxaan rajeynayaa in aysan soo noqon oo markii horeba ahayd wax iska kooban.
Sharmaake Xuseen, agaasimaha TV-ga SBC, ayaa waxa uu qeexay in uu soo dhoweynayo in isfaham uu dhex maro maamulka degmada Xamar Jajab iyo sidoo kale maamulka TV-ga SBC, iyadoo xilli adag lagu guda jiro islamarkaana dhibaato loo geystay wariye ka tirsanaa TV-gaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Ilahay baan iskale subxana watacaala oo mar kale inu waafajiyey inaan isku imaano. Waxaan rabaa inaan si waadax aan u sheego, anoo ku hadlaya magaca maamulka iyo mulkiilaha warbaahinta caalamiga SBC, inaan khilaafkii shalay dhacay, muxuu ahaayey, aad inta badan aad ka aragteen kulley baraha bulshada ama telefishinka dhacay, qaabkuu doona ha u dhaco, arrintaasi kulley xalkeedii saakaan gaarnay. Xalkaasina waxa uu ka dambeeyey kadib markii kulamo aan kala duwan oo aan yeelanay oo aan la yeelanay weliba hay-adaha ammaanka ee dowladda qaybtood, ee weliba goobta gobolka qaabilsan, dhinacyada khilaafka shalay toole dhacay. Waxa weeyaan siyaabo kala duwanaa looga hadlay, loo falanqeeyey, waxaana go-aan lagu wada gaaray in cilada noocaas oo kale aysan dib usoo laabanin. Sidaa oo ay tahay, dhinacyada labada dhinac oo aan isleenahay kuley wax waa ka jireen, dhageysiyaa la sameeyey. Haddii dhageysi la sameeyeyna, guud ahaan waxa ay kusoo aruurtay arrintaasi ay kusoo biishubatay in arrintaasi waxa waaye la xaliyo. Sida aad muuqaalka arkaysaanba, hay-adihii amniga qaybtood waa inala fadhiyaan, anagii ma garanaysaa maamulka ahaay waa joognaa, ururada warbaahinta qaybtooda waxa waa inala joogo, guddoomiyihii degmada Xamar Jajab waa inala joogaa laftirkiisi. Sidaa oo ay tahay, hawshii maanta meeshaasi kusoo idlaatay. Waxaan rabaa inaan marka inta ugu mahad celiyo cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkan shalay dhacay xalintiisa iyo ka hadalkiisa. Waxaan rabaa inaan si guud ugu mahad celiyo, si gaar waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo taliya Raxmo Salaad Maxamed, Raxmo Sandheer, oo ma garanaysaay saakay madashan hadda aan fadhino nagu casuuntay, iyo Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doono, isaguna ahaa ninkii ma garanaysaa shalay shaqada aan u dirnayo waxa soo duwa hawshaasi. Guud ahaan waxa weeyaan waa laga heshiiyey. Aada umahadsantihiin.
Si kastaba haatee, dhowaan ayay ahayd markii Cabdulaahi Sheekh Doon oo ah wariye ka tirsan TV-ga SBC markaasi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwa saldhigga degmada Xamar Jajab, ay si foolxumo ah ku dheehan ay kula dhaqmeen, iyadoona taa ay dhaliil xooggan ka muujiyeen suxufiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.